Haddii culummada una ena hadhowaayaan eedeeda hadhowaayaan ini haweenka laka garab surumo waxyaabihii oo ku qeyb qaadashada amniga iyo nabadgelyada ah.
Wasaaradda Hanraabta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool dood wadaag oo heer bulsho ee qabatay odayaasha dhaqanka iyo culammada si oon ka howlgalaan arrimo hanraabta amniga iyo nabadda. Waliba ka qayb galay odayaal dhaqameed iyo culamaa udiin oo rooga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, walina lagu hadlay doorka hanraabta iyo kaleeyin nabadgelyada. Unka horeyntii waliba ku hadlay haana kumid odayaasha dhaqanka iyo ulmaa udiinka, walina iyo eed un ku hadalna doorka hanraabta Soomaaliyeed iyo kuleeyin nabadda iyo amniga.
Balaanta dadkoo waleeraan balaamay tolayo balaamay tuman harta kuroonga la arge, balaamay maaragna walaylandhiibi lahkadeeraw ammaanga la arge, balaamay kartile waa la arge. Balaanta maaragna hati geeg ila heer madaxweyne ila heer qaabka nagada korname wali angala korname le haani diinta munku reebna may fadaane. Balaanta maaragna oo ni heyd haatoy ani dawlad haatoy meel kasta meeli balaanta maaragna oo ye kooyta oo wal ku qobda korta ani likatihigeliy ani shaqabuurlan suubay ani la garba rooga ani walla la qobada ani wallan qobada ani la hadhowaay hooliyo wadaangna eedlanka dhowaay lanka taageer wali ka taageersigna hooliyo wadaan yaa ka taageersigna.
Una hata degmadan Hudur haddii un ena haweenka wayba surinyiin keeliyaalka surinyiin bukur kasta oo caano la kasheen iyo hurbanka geliyo hayaan ka wareejiyo hayaan amniga sugidda iyo ku qeyb qaadadahayaan number 1 ku eto. Saasaan ku qeyb qaadado hayaan keeliyaalka surinyiin kaalintiyo qaadado hayaan haweenka gobolka Bakool. Haddii culummada una ena hadhowaayaan eedeeda hadhowaayaan ini haweenka laka garab surumo waxyaabihii oo ku qeyb qaadashada amniga iyo nabadgelyada ah eedeeda handhowaayaan. Waa dhanka xuquuq ahaanna xuquuqdiyo ini la sii haweenka diiniyangu diinta ogol ini xajo la sii landafarna xajo diinta ogol walaagii markan sharciga inin ogolayna iyo markaas xadi iyo galanba sharciga an ogolayn iyo walaagi kiraahiyi isku exo sharciyan lanka jeelayn ina iyo naftiyo inay isku ilaaliyaan walaay la kajeeliya oo iyo shaqadiyo ka faylataan in iyo qobsadaan.
Qeybaha bulshada hooba leer qeybtanka muhiimsanu maweeli bilaan mise haweenkii walbarashada haween walbaraday bulsho walbartay waleere sida yaaba macalimiinka macalinka inka wiigu dooraan hoob la fiiri haween walbaradii faa'iide ilaahay mahadle bulshahan hooyitiyo may ku mid ah owlaade iyo dhali wala baraas iyada wala baraas walaagay macalimiinta iskoolaadka laha ka barada walaagay hoobo iyo walbarata macalin ata diinan iyo maadi hoobo walbarata owlaadiya walbarasho kale meen baahan yaabaa ka filan owlaadina bulshadiiya ku midayihin yaana bulsho walbaratayo horumarinta saasu.
Ama horta oday dhaqameed ahaan una may bua may aqoonsannaa haweenka ani door muhiim ah ka leeyin aan aqoonsannaa laf dhabarta la ero kor ayin sababtoo ee bulsho meel hoob anayska koyta haddii dumar anka jarna waxyaabo badan ku shaldeedahe may kumad ahaa colaada xillida colaada haddii la deera Soomaalidu eraase olbalaan riyaasa nabada ma ku kooyso eraa nabadina saadlay keetatin haddii nabadeen ankata walbadan guul badan ha koohiyaas toona sharciyan ah diintaba may bua edayti un walay diinta edayti eraana ka dhaqan haan oday dhaqameed haan walay diinta edayti iniya man fasaxan diintaba edayti yaba fasaxdi laakiin walaagi diinta an fasaxana ya may bua ya ku hadalaana iyada horta an taageeraan han dhawaayan oday dhaqameed haan haddii la ere may kalena luku taageeroon un fadaane caqabado badan a jiraayan waxyaaba xilliga hatile roog wal araga xilli colaadada laka jar dhaqaale laanga jaraas wacyigelin badan a fadaas haddii wacyigelin aan helna dhaqaale aan helna seminaaro badan aan helna ya nafti caqabada ka kooyas way ku ay hortuu arday wasaaradda arrimaha haweenka mun faraana in sheegane ini laku taageer seminaaro badan wada shaqayn badan lan suubi ololo badan lan suubi gogol haar badan lan suubi kabacdi madaasa way nagada kortee to bulsho horseedas Haddii nabadle roona mayba ku qiib qaadaaso nagada korta.
Samiiro Abuukar Mursal mayba isku dubaga wasaaradda hanraabta arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Xudur waliba iyo ku hadalay qaabka gabro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan karaan nabadda iyo amniga.
Geeka may baan isu koynay kulan ama training oo lin qobodow ama training oo qobadaas wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Trainingkaasi oo ku hadala sida micnaha haweenka nabadii amniga ku qayb qaadayaan, oo kaasoo doorkaasna lahaayo culummada iyo odayaasha iyo culummada oo geekantin iska kooyi yamayba trainingka sayninka qobadahay ama seminaarkan qobadaan yamay beeta doorka micnaha ama koran qaadowka heer sare deersiyowka balaanta oo ka shaqeeyayaan horumarinta nabadda iyo amniga. Marka odayaal dhaqameedyo iyo culmaawadiin intiin iska kooyaan may basiin lahaa isiin walaa fikirka kiikin yaa qaadaan may marmar bula may basiin ka codsadaan intiisin dhiirigelidaan haweenka meel walba ay roogaan. Haweenku waa laf dhabarta adduunka, laf dhabarta bini'aadanka oo isin aragtaan haweenku. Runtii mayba meel oo haween in lahayna mayba nabad iyo amni iyo iska kalsoonaan meelama ku dareerasa soo markan culmadii iyo odayaasha hoobi haweenka taageeraan, dhiirigeliyaan, walkasta may lahaa intii on dareerayaan aaminsanyiin, maadaama lamada looto iyo kuwiin iyo wato culmaada iyo meelaraaiso iyo odayaasha. Hooba oday walba gabartiitis roogda ama ha taabartiisu qab ha dhiirigeliyaan wanta deegaanka walan qabata ka dhiirigeliyaan, lamba ma reebo koro aaminsana. Culimada saas haatow diinta sana fartay si weelno beeraan walay diintana oo reebtana Ilaahay bana oo reebay iyoona dhiirigeliyaan, walay diintana in fasaxdona meelaraais iyoona nii dhiirigeliyaan, diinta sasin ogolaan xaqin dhacsada hoolin qabsado nii dhiirigeliyaan. Keliya intaasu walagay kunu meelinayska koyne may waa haweenka mayba kala taliyay oo degmada Xudur roogaan mar walba intii oo haadaan dad iska hiran oo isku duuban, walaa Ilaahay subxaana watacaala nin fasaxay amarnin siyoon unu qabsana, walaa Ilaahay noo reebna unu ku hirtagna.
Maslax Saala Moxamed, Maslax Raage, Raaday TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.